Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamij cusub iyo wararka ee suuqa kala iibsiga xagaaga iyo sidoo kale wargeysada adduunka wixii ku qoran kubadda cagta iyo ciyaaryahanada ka taga kooxaha ee Premier League iyo kuwa kale kusoo biiray iyo wax walba oo cusub iyo kulanka maanta Manchester United iyo Leeds, kulankii tijaabada isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Kusoo dhawaada wararkeena. Hadda channelka ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaaga asxaabtaada. Ilaha ku barakeeye, noo gaarsiiya videogan inta aad gaarsiin kartid kula sanay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasallam. Warkeena sidaan ayaa ku bilaabanaya. Kooxda Manchester United ayaa bilowday isku diyaarinta xil ciyaareed cusub, iyada oo kulankooda koowaad la ciyaaray Leeds United, kulanka ugu horeeyay isku diyaarinta xil ciyaareed cusub. Tababaraha Man United Erik ten Hag ayaa laba shaxood ku ciyaarayay kulanka, asigoo qaybta hore ciyaarsiiyey xidigaha ugu badan ee kooxda koowaad. Shaxda qaybta hore ee ugu badan yihiin xidigaha kooxda koowaad oo fasaxa ku maqnaa ayaa ku dhibaatooday inay dhaafaan kooxda Leeds United oo marar badan halis gelisay goolhayaha kooxda Manchester United. Xidiga Mason Mount ayaa daqiiqadaha ugu horeeya u ciyaaray kooxda Manchester United ayaa marar badan ku dhawaa inuu dhaliyo goolka koowaad amba u dhiibo hogaanka kooxdiisa. Waxaa barbaro gool la-aan ah ku dhammaaday qaybtii hore ee ciyaarta ee Man United ku dhaafi weyday kooxda Leeds United. Qaybtii dambe ayuu Erik ten Hag isbedel ku sameeyey shaxdiisa, wuxuuna soo geliyey xidigo diyaar u ah, asiga oo ka saaray dhammaan xidigihii qaybta hore ee ciyaarta. Waxaana Man United daqiiqadii 67aad gool dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Nuno Maris, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa, ciyaartiina ka dhiga 1-0. Xidigaha diyaarku ah ee Man United ayaa u muuqda kuwa ka firfircoon xidigihii hore ee qaybta hore, waxaana Leeds loo diiday inay madaxa ciyaarta kor u qaado. Daqiiqada 81aad ayaa Man United dhalisay goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidiga Johan, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-1 ee Rhys Davies ku hogaaminayso ciyaarta. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo ay Man United guul raaxo leh ku bilaawatay kulamada isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United Mason Mount ayaa ka falceliyay kulankiisii ugu horeeyay ee Man United. Man United ayaa guul 2-0 ah ka gaadhay kooxda Leeds United kulankii ugu horeeyay ee isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Mount ayaa ciyaaray kulankaasi ugu horeeyay Man United, asiga oo u ciyaaray qaybtii hore ee ciyaarta. Ciyaarta kadib Mount ayaa la hadlay TV Man United oo yidhi: "Aad ayaan u faraxsanahay inaan la ciyaaro kulankii ugu horeeyay ee Man United toddobaad kadib markii aan tababar la qaatay kooxda. Aniga iyo tababaraha waxaan ka sheekeysanay dhowr arrimo oon ku aragnay aan ku galo ciyaarta, islamarkaana waxaan fahmay kooxda sida ay u ciyaarto, waxaana ku dhawaa in aan gool dhaliyo," ayuu yiri mar oo la hadlayay TV-ga United TV. Tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa u muuqda inuu aad ugu faraxsan yahay wuxuu ka arkay xidiga Mason Mount kulankiisii ugu horeeyay ee Man United ee kulanka Leeds United. Waxa uu yiri kadib markii ay guusha 2-0 ka gaadheen Leeds, waxaa MTV uu ku yiri: "Qaybtii koowaad ciyaarta aad ayaan ugu faraxsanahay," wuxuuna soo muujiyey geesnimo aad iyo aad, wuxuuna ahaa mid aad u fiican xidiga khadka dhexe Mason Mount, halkaasi oo wax gool ah uu ku dhalin, laakiinse wuxuu tusiyey ciyaar fiican, islamarkaana wuxuu leeyahay mustaqbal weyn. Xidiga reer England ayaa cadaadis badan saaray xidigaha Leeds United, wuxuuna uu ka mid ahaa xidigaha oo soo bandhigay ciyaar fiican. Xidiga Mount ayaa haatan isku diyaarinaya kulankii labaad ee toddobaadkan ay la ciyaari doonaan kooxda Lyon ee isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Bul lagu soo daabacaya maaliyadda amba lambarka Christian Pulisic uu xiran doono kooxda AC Milan ka hor intaan lagu dhawaaqin heshiiska xidiga Christian Pulisic. Xidiga Christian Pulisic ayaa tijaabada caafimaadka u maraya kooxda AC Milan maanta, asiga oo ku sugan xidiga haatan magaalada Milano. Sawiro lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa muujinaya in Milan haatan ee daabaceyso maaliyadda uu xiran doono xidiga ka ciyaari doono xil ciyaareedka dambe. Maaliyadda ayaa lagu arkayaa baraha bulshada, ayada oo maaliyadda AC Milan uu ku muuqan yahay amba ku xidhan yahay magaca xidiga Christian Pulisic iyo lambarka 11aad. Lambarka 11aad ayaa waxaa xiran jiray xidiga halyeega Zlatan Ibrahimovic, kaasi oo ka tagay kooxda AC Milan kadib markuu dhacay heshiiska kooxda. Lambarkan ayaa sidoo kale la macno leh in Pulisic door muhiim oo ka yahay ciyaar oo ka noqon doona ciyaarta kooxda AC Milan, waana doorka oo ku dhibaatooday oo ku ciyaari jiray kooxda Chelsea.
Kooxda Liverpool Jordan Henderson ayaa laga yaabaa inuu ka taga Anfield xagaagane. Wararka xanta ah ee ku saabsan bixitaanka suurtagalka ah ee 33 jirkan ayaa soo xoogeysanaya, iyadoo wargeyska Elite oo sheegay in Henderson oo wadahadalo horumarsan oo kula jiro kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ee Al-Ettifaq, oo haatan tababare u yahay saaxiibkiisa hore ee kooxda Liverpool iyo halyeeyga kooxda Steven Gerrard. Xidiga khadka dhexe ayaa la kulmay dhaleeceyn xil ciyaareedkii hore, iyada oo Liverpool ay soo qaadatay xil ciyaareed niyadjab leh oo ay ka saaray inay usoo baxdo Champions League. Klopp ayaa sidoo kale isku shaandhayn weyn ku sameeyay kooxdiisa, gaar ahaan khadka dhexe, asiga oo haatan keenay xidigo ay ka mid yihiin Alexis Mac Allister iyo Dominik Szoboszlai. Doorka Henderson ee Liverpool xil ciyaareedka dambe ayaa la filaya inuu aad u yaraado, taasi oo macno u leh in uu ka tegi doono amba ka tegi karo kooxda, xili ay Liverpool ay weli xiiseyneyso inay soo qaadato xidig kale oo khadka dhexda ah, iyadoo oo weli dooneyso inay soo qaadato Romeo Lavia. Haddii ay Henderson oo ka tago kooxda ayaa waxay Liverpool u fududaaneysaa in ay dhammaystirto saxiixa xidiga khadka dhexe ee Lavia, kaasi oo haatan heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda. Kooxda Chelsea ayaa iska xaraashtay xidigaha kooxdeeda, iyada oo ilaa iyo haatan iibisay xidigo, kuwa kaleedna qaab xur ah iskaga fasaxday si ay u dhimaan xidigaha ay haysato. Xidiga Pulisic ayaa ahaa xidiga ugu dambeeya ee ka taga kooxda Chelsea inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga xagaaga, asiga oo ku dhow kooxda AC Milan. Tiro ahaan kooxda Chelsea ayaa iska dirtay sagaal xidigo oo kooxda ah tane iyo ilaa iyo marka uu furmay suuqa xagaaga ee kala iibsiga. Xidigaha ayaa kale ah David Fofana, sidoo kale Kai Havertz, Mateo Kovacic, Mason Mount, Christian Pulisic, Edouard Mendy, N'Golo Kante, Azpilicueta, Loftus-Cheek. Ugu dambeynta, halkan ayaan kusoo gabagabeynayna wararkeena maanta. Daawadayaasheena, tan iyo kulankeena dambe waxaan rajaynaynaa caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado suban, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.